Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamada kumaandooska ee Danab ay howlgal culus ka fuliyeen deegaanada Toortoorow iyo Caliyo Barow oo Al-Shabaab saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa si gaara waxa uu fuliyey ururka afraad guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, iyagoona ku guulaystay inay gacanta ku dhigaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanadaasi. Waxayna sidoo kale burburiyeen goobo lacag looga qaadi jiray shacabka, sida ay hadalka u dhigeen. Saraakiisha howlgalkan horboodaysay oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen lix xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab kuna sugnaa deegaanada Toortoorow iyo Caliyo Barow, islamarkaana ay la wareegeen bar kontarool oo lacagaha ay ku qaadayeen kooxdaasi Al-Shabaab. Eedeysanayaasha lasoo qabta ayaa la sheegay in loo qaaday deegaanka Balidogle oo uu ku yaalo saldhigga ugu weyn ciidamada xoogga dalka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnahaasi lasoo qabtay la qorsheynayo in dhowaan lagu soo wareejiyo gacanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana magaalada Muqdisho loo soo qaadi doono maalmaha soo socda si loo maxkamadeeyo. Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka muuqaalbaahiya SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.